Saaka aroortii baan soo gallay inay nimankii inay hoggaansamaan diiday een muddada ka warsugaynay. Markii horena sida sharci darrada ah ku laayay ciidanka dowladda.
Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey dagaal aada u qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay oo dhammi ka socday deegaanka Dawacley ee hoostaga degmada Xarshin, gobolka Faanfaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ku nool dalka Itoobiya ama dhulka gumaystihii uu ugu daray Itoobiyaanka, halkaasi oo ay ku dagaalameen laba beel oo walaalo ah, balse heeb ahaan ka soo kala jeeda dhinaca Kilinka Shanaad iyo dhinaca maamulka Somaliland. Dhinacyada dagaalamaya ayaa dagaalkoodii uu soo bilowday tan ilaa iyo toddobaadkii hore, waxaana dagaalkaasi uu salka ku hayaa dirir aana qabiil ah, dhul milkiyadiisa deegaan ahaan ay dhinacyadu kala sheeganayaan, iyo sidoo kale dakano la xiriirta dilal ay dhinacyadu horay isugu geysteen. Toddobaadkan bilowgiisii heshiis kumeel gaar ah ayaa la kala dhex dhigay dhinacyada dagaalamay oo ay garwadan ka ahayd maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Cagjar. Dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Dawacley ee hoostaga degmada Xarshin ee gobolka Faanfaan ayaa geystay khasaaro kale oo aada u badan oo gaaraya dhimasho ilaa iyo 10 ruux, halka dhaawacana uu intaasi ka badan yahay. Rag ka mida dhinaca ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay ku faaneen mar ay warbaahinta la hadleen inay dileen tiro ka mida dhinacii weerarka ku soo qaaday, sida iyagu hadalka u dhigeen, islamarkaana ay la wareegeen qaybo badan oo ka mid ah tuulada Dawacley ee dagaalka uu ka dhacay.
Saaka aroortii baan soo gallay inay nimankii inay hoggaansamaan diiday een muddada ka warsugaynay. Markii horena sida sharci darrada ah ku laayay ciidanka dowladda. Yaan saaka si nabadgelya u soo gallay, kadib xabad bay nagu bilaabeen. Marka hadda meeshii waan ka saaray. Waxaa weeyaan marka ninkii Soomaalida waxay dhihi jirtay ninkii soo jiibsa soo joog laga waayo soo jiibsa laga hela. Alaygiina gacantaan ku haynaa, wixii shacabka joogayna waa nabadgelyo, amnigaan sugaynaa, nidaamka sharciga kala dambeynta. Waxaan u dirayaa goob meel kasta ay joogaan deegaanka Soomaalida iyo si guudba, cid walba inay nabaddu xal u tahay. Kaan cid walba nidaamka nabadgelyada ah inuu xal yahay oo aragtay nabadda ka shaqayso. Markaas wuu jiraa argagixisada iyo Al-Shabaabta. Halkan lafteeda xog waan haynay inay ku jiraan falal magaranaysa ay argagixiso oo xubno Al-Shabaab ay ka mid ahaayeen dadkii dadkan soo abaabulayay masaakiinta ee dhibaateynayey, aragti macnihi aan waxu qabanaynin oo siyaasadeed oo dibadda ah inay ku jirtay oo ay ka mid ahayd waan helnay xogta. Marka dadka waxaan uga digayaa nidaamyada noocaas oo kale inay ka digtoonaadaan.
Inkastoo dagaalka uu iminka istaagay, balse waxaa laga cabsi qabaa in mar kale uu dib u laba qarxlayn karo, maadaama dhinacyadu gurmad uu soo kala gaarayo. Labada maamul ee Kilinka Shanaad iyo midka Somaliland ayaanun jirin wax war ah oo ka soo baxay kuna saabsan dagaalkani. Gobolka Faanfaan ee dagaalkan beelaha Soomaaliyeed uu ku dhex marayo xuduudka Soomaaliya waxa uu ka xigaa dhanka galbeed qiyaas dhan 70 kiilo oo mitir, waana dhulka uu ka armiyo maamulka madaxweyne Mustafa Cagajir. Dowladda Itoobiya oo toddobaadkii hore dagaalkan ka hadashay ayaa ciidan lii boolis ah iyo kuwa ka mid a militariga Itoobiya u diray deegaanka ay dirarta ka dhacayso ee Dawacley, inkastoo ay dib kaga laabteen goobta, taasi oo keentay dagaalkii maanta deegaanka Dawacley dib mar kale uga qarxay. Dhinaca kale, magaalooyinka Jigjiga iyo Hargeysa ayaa lagu kala daabulay dhaawacyo iyo meedad maleeshiyaad ka dagaalamaya. Qolo weliba waxa ay baahisay muuqaalo ay ku faanayaan in dhinaca kale uu dhanka kale ka dilay tiro aad u badan, ama qoloba qolada kale ay ka sheegayso tiro badan inay ka dileen oo iyagu guusha ay gaareen. Dirarta deegaankan waa ay soo socotay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana muuqanaysa dhinacyada maleeshiyaadka dagaalaya heeb ahaan ay ka soo kala jeedaan ee Kilinka Shanaad iyo Somaliland ay ku fashilmeen joojinta colaadda, halka dowladda Itoobiya dhankeedu aanu jirin wax war oo ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya dhankeeduna tan iyo intuu dagaalkan socdo ma jirto wax baaq ah oo ay dhinacyadaasi u jeedisay. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Mastercardka My Bangi oo iga daboolay baahiyaha gooniga ee aan u qabay qeybaha dijitaalka, oo ay ka mid tahay inaan online wax kaga iibsado, inaan safaradeeda ku raaxaysto iyo inaan kaga tukaamaysto, weliba aniga wax qarasho ka fikirin. Wayna ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ay igu update gareeyeen Mastercardkayga. Weli waxaa idin sheegayaa inuu Mastercardku yahay hadda dalbo oo hadda helo.